Jaamacadda Jigjiga waxaa ku dhex yaalla kafteeriya laga dhisay miisaaniyadda jaamacadda, balse uu Xasan Jeeraarka horjoogaha ardayda la wareegay oo isaga looga shaqeeyo. 2,300,000 oo bir oo miisaaniyaddii jaamacadda ah ayaa xogtay soo gaadhay ku qoran in kafteeriyadan lagu dhisay, waxaana Xasan Jeeraar oga wakiil ah wiil la yidhaahdo Cabdicasiis oo Isaaq ah, kaasoo Universal Hotelka Jigjiga receptionka u jooga. Cabdicasiis maadaama uu shaqo kala hayo, wuxuu maamulka shaqada kafteeriyadan u dhiibay nin Orom ah oo Siraaj la yidhaahdo, si aan looga shakiyin in Xasan leeyahay. Muddo sannad ah inay kafteeriyadani dhisan tahay loogana shaqeeyo Xasan Jeeraar ayaa xogta raacsan. Wixii bishaa ka soo xaroodana 70% Xasan Jeeraar loo xareeyo, 20%na Cabdicasiis leeyahay, halka Oromku 10% isku qabo macal shaqaale. Xasan Jeeraar gacanyarihiisa Cabdicasiiska ah iyo Oromka muqaaxida u haya waxay lacag 17 milyan oo bir oo refreshment ah ka qaateen xafiiska tirakoobka Itoobiya oo 2000 oo ruux oo 2 bilood la tababarayo ku soo xareeyay jaamacadda. Sidoo kale xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka heer deegaan oo 1200 oo arday oo 12 beri tababar la siinayo soo xareeyey ayay 10 milyan oo bir ka jugaysteen. Ma jirto wax dakhli ah oo ay dowladda u soo xarayso muqaaxidan miisaaniyadda intaas la eg lagu qaato, marka laga reebo inuu wiilka Xasan Jeeraar ah ee jaamacadda Jigjiga godka madow ku riday oo keli ah uu ka macaasho, halka wadaadkii Bashiir Naxnu ahaa ee jaamacadda iskaga magacaaban balse hoostaga Xasan Jeeraar leefleef la siiyey.